Mayland maanta si cilmiyeysan oo caqliyeysan arrinteeda in loo galo ayay ku roon tahay, annagoo kaashanayna yacni warbixinnada sirdoon ee aan hayno dhinacyada villooyinka iyo weliba, ma arkayse, macnihii khibraddeenna saxaafadeed, si cilmiyeysan oo caqliyeysan annagoo rabna inaan uga hadalno cawada. Waxaan rabaa dadka malaayiinta Mayland degan iyo Soomaalidu danaynaya arrintan Baydhabo, maadaama jaangooyaha doorashada Soomaaliyeed ay tahay, si eex la'aan ah inaan u akhrinno juquraafi siyaasadeedkeeda, kadibna dadka aayahooda iyagaa yaqaana meeshii dantooda ay ku jirto. Mayland hadda waxaa weeye way bugtaa, saaladay saaran tahay ama way riman tahay. Toos inay u dhasho iyo in lagu qalo, inay kala badbaadayso iyadii ubadka iyo in kale lama kala oga. Marka waxaanu uga hadli doonnaa sidii qof saalada saaran oo la rabo in cudurka haayana laga qalo, bugtada Ilaahay baa dawada leh laga daweeyo, oo cadka xanuunsanayana la daweeyo ama laga jaro, haddana uusan ku dhimanin, yacni ama baralees uusan ku noqonin ayaan rabnaa inaan uga hadalno. Waxaan ku bilaabayaa siyaasiyiinta. Caadifadna meeshaan ma taallo. Haddii siyaasi qabiil ahaan aad ku taageersan tahay, macnihii waa taageeri kartaa, laakiin yacni masiir baa meeshaan yaalla. Yacni qadiyadan dana isku dhexdhex jiraa, macnihii ku dhexdhex jira hubkan dadka sita, hadday tahay dhanka Lafta Gareen iyo hadday tahay dadka ka soo horjeeda, danooyin isgalgalay qof walba uu kula daaranayo ayaa jira. Waxaan ku hormaraynaa Foosiya, Foosiye Sheekh Cabdullaahi, gabadhan u dhalatay beesha Elay, isla markaasna ma arkayse macnihii magaalada Muqdisho hadda fadhida, ilmaha tunidaa dhashay, ninka Saleebaankaa hadda macnihii qaba. Gabadhaasaan ku hormaraynaa. Foosiya saacadihii ugu dambeeyey waxay heshiis la gashay Shariif Xasan Sheekh Aadan bay heshiis la gashay. Oo fiirso, markii hore waxay waday Jaamac nimay dhahaan, mid walba laxanaan saaraynaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan maxay ku heshiiyeen? Awoodda la isticmaalayo waa tee markaasi oo la rabo Shariif Xasan in Koonfur Galbeed kursiga lagu saaro. Shariif Xasan oo Daarood iyo Hawiye ay soo naceen hadda, Digil iyo Miriflana taad ogeyd ku dhigay, heshiisay soo galeen, ma qarinaayo. Heshiiskooda waa maxay marka? Heshiiska ay galeen baa ah, hadda ka hor haddaad maqashay Shariif Xasan markuu saddexda gobol madaxweyne ka ahaa, lixda uu kala gooyey, xildhibaanada marka lasoo qoraayay howlka, Foosiya haddaad maqashay iyadoo dhahaysa "Shariifow tooba, Shariifow tooba, Shariifow tooba," si kursiga xildhibaannimada ay u hesho, haddaad ogeyd, maantay Shariif Xasan baa wuxuu leeyahay "Fawsiyoy tooba, Fawsiyoy tooba, Fawsiyoy tooba." Siyaasaddu waa wax dhib badan. Fawsiyoy tooba isagaa dhahaya hadda, wuxuu isla haya ma leh. Ma arkayse macnihii busaarad siyaasadeed baa haysa, kaarkiisa waa uu gubtay. Fursadda keliya uu heli kara hadda wuxuu arkay in Fowsiyo uu dhiil la galo, sidii Lafta Gareen Fowsiyo ay dhiil ula gashay oo loo soo garbaduubay Robow, haddana in macnihii Lafta Gareen meesha looga saaro, Shariif meesha la geeyo. Shariif marka maxay ugu beddelaysaa? Muxuu ugu beddelayaa haddii kursiga la saaro Shariif? Inay kursiga geyso, isagana jagooyin kasta iyo qandaraasyo walba ee Foosiye ay rabto qalinka uu ku duugo, safaarado, wasiiro, ma arkayse, macnihii iyadu qandaraas la waayo, eelayna waxuma qabato. Never ever. 20 sano ay xildhibaan tahay, ya iska jir, qof dhib badan waayo. Hal ceel ma qodin weligeed, buurha kabadan xataa kama qodin, never ever. Okay, waxay ku heshiiyeen kursiga inuu isagu ay saarto kana faa'iidaysato awoodda hadda Eelaay khaasatan. Shariif marka la saaro, isagana wixii loo qoro uu oggolaado qandaraasyada, meeshu waa contract. Shariif Xasan Sheekh Aadan kursigaan marka muxuu rabaa inuu ugu noqdo? Isagana naas la maalay ama irmaanan oo kale inuu u maalo Koonfur Galbeed. Sidee buu u maalayaa? Wuxuu u maalayaa Hawiye oo geed gaaban iyo geed dheer u fuushan Shabeellada Hoose qof u feermeeya 100% Banaadir ku darsada dhaha ayay raadinayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna midaasuu u waalan yahay hadda. Isaga marka Shariifku wuxuu u socdaa meeshaasi inuu tago, ma arkaysa, macnihii dhulka inta dhiman Hawiye uu ka gato, Digil iyo Mirifle, Shabeellada Hoose waaye shiver point, qodobka ugu muhiimsan Shabeellada Hoose inuu macnihii automatically Salaam Bank uu ku xawisho. Shariif Xasan iyo Foosiye heshiiskoodu waa sidaasi. Plan B, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa plan B u ah Foosiya haddii Shariifka uu shaqayn waayo, laakiin Jaamac way ka cabsanaysaa iyada, si la mid ah sida Xasan Sheekh Maxamuud uu Jaamac uga baqaayo. Bal horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan xaggee kala joogaan? Qodobkaasna muhiim waayo. Shariif Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma ogola, haddana hal meel bay isku ogol yihiin. Shariifka maadaama dullaal siyaasadeed uu yahay, yacni wuxuu ka baqaayaa inuu dullaalo Xasan Sheekh Maxamuud, yacni inuu ku biyo keeno Deni mar uu wax ka qaato, Axmed Madoobe mar uu wax ka qaato, inuu ku biyo keeno taasi uu ka baqaaya. Shariifka siyaasadda inuu soo galo wuu ka cabsanayaa. Qodobkaasi way isku diidan yihiin, laakiin qodobka ay isku egol yihiin waxaa weeye Shariifka haddii Koonfur Galbeed madaxweyne uu ka noqdo, 100% Shabeellada Hoose in uu u saxiixaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye in lacag ay ka siisan karaan way og yihiin, liannahu dadkii lixda gobol soo gatay dhowr iyo toban qof ay ahaayeen oo Digil aw Mirifle ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse kala shaqeeyey. Saad ogtihiin, lixda gobol marka la kala goynaayo, Ogaadeenku waxay lahaayeen: "Nimayow, madaxweyne ku-xigeen naga siiya lixda gobol ee Mareexaanka ka bedela meesha." Mareexaanku ilaan Maxamuud Sayid Aadanaa madaxweyne ku-xigeen laga dhigay. Mareexaan iyo Ogaadeenna way xifaaltamaan. Kenya markii la tegey, Ogaadeen waxay soo jeediyeen: "Nimayow, madaxweyne ku-xigeenna siiya lixda gobol, sidaas aan ku maamulno." U fiirsaya, dhowr iyo tobankan qofood ee Raxweynta ah inta badan way dhammaadeen. Ayaaba waxay dhaheen: "Annaga, ma arkayse, macnihii lix gobol ma xamili karna, ma rabnee, ma arkayse, saddexdaasi haddaan idiin dhaafno ma naga gadanaysaan? Beese mana siinaysaan?" Ilaan qorshe laga soo shaqeeyey oo Xasan Sheekh ka soo shaqeeyey. "Beese maaba rabtaan?" Haa. Ogaadeenkii waxay dhaheen: "Oo macnihii gobolladan lacag haddaan idin siina ma noo feermaynaysaan?" "Haa, annagaa idiin feermaynayna, noo feermaya." Way marka waa tii lacagta inta lagu heshiiyey, lacagtii haddana isla Daarood uu qaatay toban toban kun, macnihii barkinta loo geliyey, lagu booday, iyagoo yaaban Xamar ay isku soo shubeen. Lifadaani lifadaani ay dheheen kadib, iyagoo saddex hirgelinaya. Marka dadkii lixda gobol gatay oo feermeeyey Waxaa ka jooga hadda shakhsiyaad kooban. Foosiye iyo waxaa jooga Shariif Xasan iyo Luuley gabar ay dhahaan oo Jarmal ku nool. Afaraale wuu dhintay, Aadan Madooba afareeya. Afaraale wuu dhintay, Xaabsada wuu dhintay, dadkii lixda gobol kala gatay. Gabar kale oo Heblaaye Dheerey ay dhahaanna inay dhimatay in kale ma ogi, oo Tunni ah, macnihii nolol iyo geeri kuma ogi. Adigu waa dhowr iyo toban qofood. Marka waxa hadda nool ee la yaqaano oo soo muuqanaya dadkii lixda gobol gatay, Foosiye iyo Shariif Xasan ayaa kow ka iyo Aadan Madoobe ayaa hadda muuqanaya. Inta kale way geeriyoodeen. Marka barnaamijkan Shabeellada Hoose mar walba waxaa macnihii Xasan Sheekh uu ku dadaalayay sidii Hawiye ay u heli lahaayeen. Laakiin ninka intaasi dagaal, hadday tahay mooshin, hadday tahay inta ka dhac, Shariif Xasan ninka ka hortaagnaa Jawaari u ahaa. Jawaari iyo Shariif Xasan isma arki karin. Aakhirkiina Jawaari waatan Xasan Sheekh Maxamuud iska horleexiyey, waad ogtihiin. Because Shariif Xasan madaxweynaha markuu ahaa Koonfur Galbeed, Jawaari guddoomiye baarlamaan u ahaa, isma arki karin. Ninka marka miiska u garaacay Xasan Sheekh Maxamuud yidhi, "Saaxiib, haddii lixdii gobol aa kala goysay, yacni saddexdan gobol ma kala go'aan." Oo weliba Nicholas Kay nimay dhahaan ayaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey Ingiriis ka yimaada oo qadiyadda lixda gobol aad loo dhacsiiyey. Qoraalada marka adduunka ninka u diray ee yidhi, haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haddii xataa saddex gobol aan la dhaafaynin, wuxuu rabay in Baay, Bakool iyo Gedo la isku daro, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe inay hal gobol noqdaan, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadirna in la isku daro. Jawaariya marka wuxuu ku dooday, gaaladana uu u sheegay, state walba waa inuu bad haystaa. State bad la'aan ah Soomaaliya kama shaqayn karo. Sidaasuu macnihii ku taakeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Tigreegana sidaasaa laga dhaadhiciyey. Marka waa marka Tigreega xataa macnihii uu dhahayo, "No, markaan ma shaqaynayso Shabeellada Hoose inaad goosatid." Ee madaxtooyadiisa Afgooyaaba laga dhigay markaasi sooyaalka. U fiirsayaa, Galmudug baday leedahay, state walba bad waa inuu yeeshaa. Fikraddaasi Jawaariya keenay in lagu taakeeyo Hawiye rabitaankooda. Waxay doonayeen qaybtan lixdamaad hadda, ma arkayse, macnihii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay qaybta lixdamaad wuxuu ka dhigay Baay, Bakool iyo Gaduug ka dhigay inay ka howlgasho. Farmaajo markuu yimaada marka wuxuu yidhi saddexdan gobol iyo saddexdaasi gobol qaybta lixdamaad Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool bay ka howlgalaysaa. Ma arkayse, qaybta 43aadna Jubbooyinka iyo Gaday ka howlgalaysaa. Sidaasaa nidaamka federaalka uu ku saxan yahay, saasuu yidhi Farmaajo. Hadda ma fahmaysaa? Hadda Xasan markuu yimaadayna guutooyinkii Shabeellada Hoose joogay ee Baydhabo looga talinayay wuu ka soo jaray, sida guutada toddobaad qaybta lixdamaad Baydhabay hoos tegaysay, guutada lixaad Baraawe iyo degan Baydhabay hoos tegaysay, saraakiisha waa Hawiye. Ma arkayse, waxaa la hoos keenay qaybta 12-ka Abriil oo Damaanya fadhigeedu yahay. Meel kale aan ka howlgelin, Xamarna aan ka howlgelin, Shabeellada Dhexe aan ka howlgelin, Shabeellada Hoose keliya ka howlgashaa. Strategy waay, inaa fahamtid waay. Marka gobolkan 400 oo askari oo booliis xataa in loo tababaro waa la diiday Shabeellada Hoose. Marka dagaal noocaasaa jiray, weli way daba joogaan. Marka war yaana kugu daalin taariikhda, haddaa wax fahmaysaan, 20,000 oo fiidiyo ayaan leeyahay oo afar afar saacadood, saddex saddex saacadood, saacad saacad, nus nus sac, rubi rubi, shan shan daqiiqo kan ugu yar, macnihii aan kaga warramayna siyaasad un waa raadin kartaan. Marka Foosiya Shariif Xasan bay wadataa, soo maanaha? Saasay u wadataa. Xasan Sheekh Maxamuud Shariif Xasan ma ogola. In this pointna wuu ogol yahay in macnihii dhulkan laga gato, qalinka loogu jiido, Baydhabana macnihii la qaybsado xilalkeeda. Jaamacaa kuu soo haray. Marka Jaamac isagana markii hore Xasan Sheikhaa watay, wuxuu rabay inuu geeyo Baydhabo si gobolkan loo gooyo, laakiin Jaamac Xasan gadaaluu uga durkay. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud Jaamac gadaal uga durkay maxay tahay? Jaamicii wuxuu noqday Erdogano inta taagan, awooduu la soo baxay.
Nimankaana waxay rabeen inay ku shaqaystaan oo ma arkaysa macnihii meel Hawiye uu qabsaday ay ka dhigaan markay Jaamac geystaan.